Guddiga baarlamaanka u xilsaaray ololaha doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen shuruudaha looga baahan yahay cidda isu sharaxaysa xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Guddiga doorashada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shuruudaha looga baahan yahay muwaadiniinta u taagan u tartamidda xilka madaxtinimo ee dalka. Afhayeenka guddiga doorashada madaxweynenimo ee dalka, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa saxaafadda u akhriyey shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u taagan u tartamidda xilka madaxtinimo, isagoona afhayeenku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya loo dooran karo muwaadin kasta oo Soomaali ah, islamarkaana Muslim ah, da'diisuna aysan ka yarayn 40 sano, lehna aqoon ama waayo aragnimo u qalma xilka uu u tartamayo, in dhimirkiisu uu yahay mid dhan, iyo weliba inuu bixiyo lacag dhan $10,000 oo diiwaangelin ah.
Shuruudaha doorashada madaxweynenimada. Waxaa loo dooran karaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka muwaadin kasta Soomaali ah, Muslin ah. 2, da'diisu aan ka yarayn 40 sano, leh aqoon ama waayo aragnimo u qalanta xilkaas. 4, dhimirkiisu dhan yahay. 5, gelin dembi culus oo ay maxkamadi xukuntay. Intaa waxaa dheer, waa inuu bixiyaa lacag dhan $10,000 oo ah diiwaangelin. 7, inuu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa CV. 8, laba sawir oo kalar ah iyo codsi musharaxnimo oo laba nuqul ah.
Sharuudahani ayaa imaanaya xilli 10-ka bishani lagu wada inay qabsoonto doorashada dalka, iyadoona ay isa soo tarayaan musharaxiinta u taagan u tartamidda xilka madaxweynenimo, inkastoo ay suuragal tahay in sharuudahani ay yareeyaan tirada musharaxiinta u taagan u tartamidda xilka madaxweynenimo. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.